Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda waa salaamayaa. Saxaafadda anaa iskugu yeeray, ujeedkuna wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan saaka iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta ee dowladda Puntland. Sababtuna ay tahay culays iiga yimid beesha aan kursigan ku matalayay dowladda. Sidaad la socotaan, Puntland waxay ku aasaasantay waa beelo, weli lama gaarin hal cod iyo hal qof. Dowladda federaalka saas wey, 4.5 wey. Ilaahay baan ka rajeynaynaa xilli axsaab ay wax doorato oo hanaan doorasho la aado, Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Ninka wasiirka markuu dhaarto oo qaranka u dhaarto oo uu ka shaqaynayo danta dalka iyo diinta, waxaa mandatekiisa ka mid ah inuu isku soo xiro constituencyga deegaanka uu ka soo jeedo iyo dowladda inuu isku soo xiro. Maadaama ay beeshii ay tirsanayso cabashooyin la xiriira dhanka waxqaybtii dowladda dhexe, ama aqal hoose ha ahaado ama aqal sare ha ahaado, intaba ay ka tirsanayso xoogaa cadaalad xumo in lagu sameeyey. Reerku waxay go'aansadeen ama ii soo jeediyeen inaan xilkaas aanan ku mateli karin. Maadaama markaa aan qaran u dhaartay, shaqadii la ii idmaday ka sokow wixii aan dowladda Puntland u hayay oo ah inaan isku soo xiro deegaankii iyo dowladdii, aan mandatekaas gaab oo la soo kala dhexgelayo, sidaas ayaa saaka goostay inaan xilka u banneeyo. Run ahaantii waxayna tirsanayaan in lagu sameeyey xaqdarro. Arrintaasuna waa arrin iska kaleera. Aniga hadda sida ii muuqata, sida wax loo qaybsaday ama dowladdii hoose ee 15 sano lagu matalayay, aqalkii sare markii la soo gaarayna ayagoo xaq u leh runtii booskaasi waayey. Ujeedka horta aan isku casilayay waa middaas. Waxaan rabaa inaan xuso dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa horumarkooda inay ilaashadaan oo ay wataan, waxaan ugu baaqayaa amnigooda inay ilaashadaan. Run ahaantii aniga Puntland dad doqomaabaa meelaha la wareegi doona, Cabdiraxmaan Dujaana ayaa dowladdii mucaaradsan ama la wareegi doona dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland ayay isdagaaleen. Arrintu sidaa maaha. Aniga Puntland dhiiggaygaan u bixiyey, waana u bixin doonaa haddii Ilaahay. Nabadgelyadeedu waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, midnimadeeduna waa muqadas. Waxaana idiin sheegayaa maanta Soomaaliya maanta way foolanaysaa, waxay dhali doontana lama yaqaan. Way foolanaysaayo ninbaa wuxuu soo galay magaalo, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo afka isa saarsaaraya. Wuu ka tegey meeshii, waxaa ka dhacday dagaal. Waxaa la see ku garatay magaaladan in dagaal ka dhacay? Wuxuu yidhi hal foolanaysaa gartee, ma magaalo foolanaysaa garan waa. Soomaaliya maanta way foolanaysaa, waxay dhali doontana lama yaqaan. Xilligii fooshana way dhaaftay, muddo dheer bay dhaaftay. Waad la socotaa, ilaa iyo 4 bilood bay dhaaftay. Waxaa laga yaabaa marka ilmo inay dhasho biyo madaxa uga jiraan oo aan lahayn capacity. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u maqan. Waxaan rajaynayaa inaad midnimadiina ilaashan doontaan, inaad jiritaankiina waxa weeye ilaashan doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, maadaama wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka aan xilkii hadda saaka aan ka degay, wasaaradda mandatekeeda ama guddi ay ku jirto guddiga abaarahana, inaan maanta usoo jeediyo ummadda reer Puntland abaarihii oo dadka halakeeyey oo maanta laga fakarayo dadkii oo dunyadii ay dhammaatay, in maanta loo gurmado dadkii. Waxaan soo jeedin lahaa oo anigu aan iska bilaabaya saddexda waqti oo wax la cuno, laba ka mid a in la soomo, marna wax la cuno, si dadkeenna wax loo gaarsiiyo. Arrin xanuun badan baa socota runtii. Waxaa laga yaabaa koobajiinka iyo waxyaalaha soodhooyinka ama sharaabka ama kafeyga ama latte kafeega maanta aan cabbayno in dadkeena u baahan yihiin in la joojiyo, dadkiina loo gurmado. Waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Run ahaantii xilkuu ii magacaabana waa ku mahadsan yahay. Wada shaqayn dhow oo ilaa heer federaal ilaa iyo heer halkaanana waa naga dhexaysay madaxweynaha iyo saaxiibtinimo. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo farxad.
Intaadan dabcan aadan iscasilin oo shaqada aadan ka tegin, ma isku daday inaad madaxweynaha la xiriirtid si arrimahan aad tabanaysid oo la xiriira dhinaca beesha oo aqalka sare la xiriira wax looga qabto?
Run ahaantii madaxweynaha dowladda Puntland cabashooyinku waa soo gaareen kolba oo aad la socotaana xoogaa bayaan bay reerku soo saareen, cabashadaasuna waa soo gaartay. Run ahaantii inuu wax ka qabtana waa rajayn doonaa insha Allahu tacala. Aad baan ugu rajo weynahay inuu wax ka qaban doono.
Sacaadatu wasiir, culayska beeshaada waxaa keenay soo lama oran karo in adigu aad ku mashquushay danaha gaarka inta xilkaan aad haysay, halka iyagu ay waxqabad filayeen?
Anigu horta danahii gaarkaa kuma mashquulin oo danihii caamka ahaa waa la socotaan. Wasaaradda Howlaha Guud waa wasaarad baaxad weyn. Shaqooyinka aan maanta ka qabanay dalkana iyo waxaan kusoo kordhinana adinkaa markhaati nooga ah maanta, ama ha noqoto jidad, ama ha noqoto dhismo, ama ha noqoto dhammaan wixii wasaaradda mandatekeedii iyo ritiriidyadii hadda na soo dhaafay, shaqooyinkaan qabanay way caddaayeen. Waxaan dhihi karaa marka arrintaasu arrin anigu aan ka gaabiyey ma ahayne, dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas asagaa de kolba wax qaybtii iyo barnaamijkaas noogu xilsaarnaa, marka ma ahayn anigu.
Maxaad ku tilmaami kartaa oo isku casishay oo familka iyagu waxaasay tabanayaan oo waan isku casilay dowladda Puntland ay qaban weyday?
Run ahaantii aniga horta culays iiga yimid beesha waaye, kursigeedana aan ku matelayay dowladda. Waxaan dhihi karaa waa xubinta aqalka sare oo maanta maadaama Soomaalidu maanta ay qabaa'il ama beelo wax ku qaybsatay oo aan la qarin karin oo laleeyahay lala taagan yahay idaacadaha 4.5 Puntland axsaabta weli aysan ka qaybgelin, wax la qarin kara maaha in maanta qabiil wax lagu qaybsado, wax la qarin kara maaha. Marka culayska maanta waxaa igu keenay keliya waxaa weeye, anigu dagaal naga dhexeeya dowladda Puntland iyo Cabdiweli midna ma jiro, keliya uun kursigii inaanan ku shaqayn karin oo beeshii ka hor timid ee shaqadaydiina waxay igu dhaheen waa inaa iska casi.
Saacad wasiir, hadda waad iscasishay oo waxaad sheegtay inaad wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyinta Puntland aad maanta si rasmi aad isaga casishay. Waxaynu ognahay sidoo kale aqalkii sare ee baarlamaanka Soomaaliyana in hawshiisii dhinaca Puntland ay dhammaatay. Wasiir ahaan, maadaama shaqadii aad ka tagtay ee dowladda, maxaa ku qorshaysan oo aad is leedahay hadda waad bilaabi kartaa maadaama hawlihii o dhan aad soo gebagabayseen?
Wallahi anigu nin muwaadin reer Puntland ah, shaqooyinka hadda anigu aan dalka u qabanayana waxaan u malaynayaa shaqo cad bay noqon doontaa: inaan ilaashado dowladdeedii Puntland, inaan ilaashado shacabkayga, inaan ka wasiir ahaan, maadaama nin aan ahay former minister aan soo maray, inaan ka shaqeeyo amniga iyo horumarka iyo midnimada Puntland inaan ka shaqeeya ii qorshaysan.